Halkan fadhida, xisbiyada, aan ku bilaabo guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan iyo soodimaha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha kale, dhammaan xisbiyada, miidiyaha, dhammaantiin mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee TIIR loo yaqaano. Saaxiibkay Cali Timajila ayaa wuxuu sheegay registration number buu sheegay. Marka haddii registration number la sheegay, 100 iyo dhowr iyo toban xisbi ayaa hadda diiwaan gashan. Siduu u sheegayna 7 sanaan soo shaqeyn wax ka badan. Marka 110-kaasi waxaan ka nahay nambarka sagaalaad baan ka nahay. Kusimaha guddoomiyahana waa nahay, guddoomiye ku-xigeenkana waa nahay. Runtii siduu u sheegay saaxiibkay guddoomiye Timajilac, waxaan soo marnay runtii hawl fara badan oo aan hadda in dib loogu noqdo aan u baahnayn, balse in hore loo socdo loo baahan yahay. Waa bogaadinaynaa runtii siduu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka u sheegay, sida cadaaladda iyo nidaamkii la dejiyey waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad buuna u qurux badan yahay runtii hab raacaas isaga ah. Waana ka mahadinaynaa runtii inaanan dibna loogu celin, inaan fee doorasho la bixinin, diiwaangelin la bixinin. Xisbiyadeena qaar ka mid ah, ururadeenna qaar ka mid ah, muddo shirar badan wadnay waxay soo jeedinayeen oy ka hadlayeen oy islahaayeen fee baa laidinkaga baahan yahay, oo sida hadda urur cusub baa dib laidiin diiwaangelinaya. Arrintaa iyadoo runtii aad ka baaqateen ood meesha ka saarteen, aad baan idinkugu mahadinaynaa adinka iyo golihii guddigii, guddiyadii isku dhafka ahaa ee labada gole ka socday oo wakiilka ka ahaa ama guddoomiyaha u ahaa walaalkeen ninka la yihahdaa Mahdi Guuled, very good, ex prime vice prime minister. Runtii walaalayaal, runtii hadalka yaan soo kooba. Mar kale iyo mar kale guddoomiye, adiga iyo guddigaada, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddigaadaba runtii waa idin mahadinaynaa. Waxaan idinka filaynaa sidaad u hadashay inuu ficilku u dhici doono. Hadalku waa wanaagsan yahay, ficilkan in lagu dari doono aan aaminsannahay. Aad iyo aad baan arrintaas iyada u aaminsannahay. Dowladdana runtii waa guddoomiye madaxweynuhu waxaan ugu mahadinaynaa runtii oon ku bogaadinaynaa hadafkaas kama noqosho aan laga noqonaynin ee ah dalkan inuu doorasho qof iyo coda u galo. Hadduusan dalkan doorasho qof iyo coda gelin oo teendhadii loo noqdo, dalkan waa baaba'aya. Waa in ayna marnaba dhicin, waa inay marnaba dhicin, waa inay marnaba dhicin wax la yidhaahdo dib u noqosho, doorasho qof coda ma dhacaysa ah. Taas waxaan uga jeedaa dad badan oo maanta jira oo shacab ah, even haddaad weydiiso shacabka, haddaad weydiiso maanta qaarkood ood magaalada gasho, survey samaysaan, qaar baa waxaa ku leeyihiin doorasho ma dhici karto, qof iyo coda ma dhici karto. War qof afduuban oo caalamka sida u nool yahan u nooleyn oo afduuban ood leedahay, war afduubkan kaa furaya, war bahashan kugu xiran ayaan kaa furaya aad leedahay, oo aan ogolayn inaad sidaad u hadlayso aan kugu raaco, oo soo jeedin oo dhahay maya, ma dhici karto doorasho, oo wax la iska leeyahay. Dowladdu waa iska leedahay, guddiga waa iska leeyahay, waxaan wax la iska leeyahay waan ognahay waxa dhici doono. Predictionka la bixinayo ama waxa la rajaynayo waa xumaan, wanaag ma aha. Dadkaas waxaan rabnaa in marka waa beenay waa run in la dhaho. Dadka waa in la xaqi beenay waa run dadka in la dhaho, wey la caddeeyo. Inta jidkaas doorasho qof cod lagu socdo, intay doontaba ha qaadato. Waagii dowladdii Farmaajo, siduu sheegay Timajilac, waxaana la lahaa doorasho qof codaa dhacaysa, 2 sano ku darsashaa ayuu wadaa madaxweynaha ayaa la yidhi. Annagu waxaan nidhi as long as doorasho qof cod ay u socoto dowladdu waxba kama qabno. Xaqiiqdii saas ahayd. Haddana maanta waxaan leenahay as long as dowladda ay doorasho qof cod u socoto, intay doontaba qaadatee, oo ah jidkaas iyo hadafkaas la wato, dowladdana garab baan u nahay, guddigana garab baan u nahay. Xaqiiqatan waxaan nahay annagu dalad, waxaan leenahay dalad gaar aan leenahay oo dhowr iyo 55 xisbi ah, urur ah oo midaysan oo 7 sano soo shaqeeyey oo ilaa haddana isku xiran baan nahay. Inta badan waa halkanay fadhiyaan, intooda badan way fadhiyaan. Coordinator waxaa noo ahaa hal xisbi aan u socnaa inaan noqono. Waxaa xiriiri noo ahaa ma taqaannaa Cali Maxamed Nuux Timijilac oo guddoomiyihii oo aasaaska ugu horreeyay ahaa. Xaqiiqatan walaalayaal, waa idinla shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay inaan idinla shaqayno. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa siduu walaalkay u sheegay Timijilac, wax kasta oo dhaqaaqaysaan u dhaqaaqaysaan doorasho qof codka ku saabsan, mabdaas isaga inaan ka mid ahaano, goobjoogna haddaanan ka ahayn aad xataa wargelin na siisaan. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.